Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxay soo saartay go'aan ay imtixaanaadka shahaadiga kaga mamnuucayso dugsiyada gaarka loo leeyahay ee aan isdiiwaangelin. Dhowaan ayay maxkamadda sare ee Somaliland waxay laashay xeer nidaamyo ay wasaaraddu soo saartay, kaasoo ay cabasho ka muujiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xubinta falaqeynta warka Saab TV caawa waxaa marti noogu ah Mustafe Maxamed Cawil oo ka tirsan bahda waxbarashada Somaliland. Mustafe, maxay wasaaraddu u cuskatay go'aanka cusub ee ay soo saartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Saab TV, waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wariye Daacad iyo dhammaanba daawadayaasheena daawanaya. Haddii aan usoo noqdo su-aashan aad weydiisay, saynu ognahay dee waddan baynu ku noolahay. Waddanku wuxuu leeyahay shuruuc. Shuruucdeena waxaa ugu sarreysa shareecada Islaamka, waxaa ku xiga dastuurka, waxaa ku xiga xeerarka baarlamanku ansixiyo. Saa daraaddeed waxbarashada Somaliland waxay leedahay xeer la yidhaahdo xeer 77/2018. Xeerkaasi waxa uu sheegayaa xuquuqda iyo waxa weeye xaqa ay leeyihiin wasaaradda, ay leeyihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay, dugsiyada ay dowladdu leedahay labadaba. Qodobkan ah ay wasaaraddu soo saartay ee ah iskuullada aan isdiiwaangelin waxa weeyaan ma gelayaan imtixaanka shahaadiga, totally waxa weeyaan waa qodob qaldan, baalmarsanna shuruucda iyo xeerarka waddanka. Sababtoo ay tahay innaga waddankeenna saddexda waxa weeyaan institutiona jira ee xeer ilaaliyaha, xeer ilaalinta iyo waxa weeyaan dowladda dhexe iyo baarlamanka, waxa weeyaan go'aanka garsoorka ayaa ugu sarreysa, go'aanka bahda garsoorka ayaa waddanka ugu sarreysa. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay xeer nidaamye kaas oo baalmarsan xeerkii waxbarashada, xeer 77 2018. Iskuullada private-ka ah ee gaarka loo leeyahay waxay cabasho ka soo jeediyeen ay ka muujiyeen xeerkaasi inaanu waafaqsanayn xeerkii waxbarashada baarlamanku ansixiyey. Sidaa daraaddeed la waafajiyo xeerkaas. Wax kasta oo xeerkaas waxa weeyaan 77/2018 uu dhigayo, iskuullada gaarka loo leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qaataan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd inay iskuullada la eegta cabashadooda la dhammayso, laakiinse lamay dhammaynin, nasiib darro. Waxaa runtii ceeb ahayd oo fadeexad ku ahayd wasaaradda waxbarashada in qayb iyada ka tirsan oo maamul dadkii ay maamulaysay ka mida inay intay isfahmi waayeen, inay wasaaradda waxbarashadu dhammayn kari weyday wixii ay ka cabanayeen, ay maxkamaddii sare isla galeen. Halkaa markii la isla galay, maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan, go'aankaas oo ah mid lama dhaafaana. Go'aanka maxkamadda sare cidina ma kama hor iman karto, mana diidi karto, waayo waa halkii waddankeena ugu sarraysay. Waxa ay soo saartay maxkamadda sare go'aan odhanaya xeer nidaamyuhu wuxuu ka hor imanayaa xeerka waxbarashada 2018, sidaa daraaddeed waa in dib u eegis lagu sameeyaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya ama warqadda iyo go'aanka ay maxkamaddu soo saartay kuba cad in aanu xeerka xeer nidaamyaha la yidhaha ee wasaaradda waxbarashada soo saartay ilaa dib u eegis lagu sameeyo oo la waafajiyo xeerka waxbarashada inaanu dhaqangal hayn. Qodobkii noocaa odhanayay waxaa jebisay wasaaradda waxbarashada. Markii koowaad wasiirka ayaa la weydiiyey, ma aqbasheen go'aanka maxkamadda? Wuxuu wasiirku sheegay inay aqbaleen. Weriyaa ku weydiisay oo gaari dul saaran, kole waad aragteen oo gaari wasiirku saaran yahay. Waa la weydiiyey, waan aqbalay buu yidhi. Ma cid baa diidi karta go'aanka maxkamadda? Haddana waxaan anigu la socday oon si dhow la socday khilaafka wasaaradda waxbarashada ka dhexeeya iskuullada gaarka loo leeyahay. Iskuullada gaarka loo leeyahay waxay warqad u direen wasaaradda waxbarashada ay kaga codsanayaan wada shaqayntii iyo waxa weeye maamulkii ka dhexeeyay iskuullada gaarka ah iyo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada in la soo celiyo. Jawaabtii waxay noqotay waxaan looga fadhin oo ah inay dhalinyar wasaaradda waxbarashada ka shaqeysa oo runtii loo han weynaa oo lagu faraxsanaa inay dee maadaama dhalinyarta waddanka wax u baratay yihiin wax badan qabtaan, inay xeerkii waddanka iyo waxa weeyaan ay wixii geliyaan buuq iyo hadal oo ay shalay yidhahdaan iskuullada aan isdiiwaangelini maba gelayaan imtixaanka. Haddaan ku noqdo Daacadow, xeer 77 waxa uu dhigayaa xeerkaas iskuul kasta oo jiray waxa weeyaan ka hor intii aan xeerka 77/2018 aan la ansixinin inuu yahay iskuul jira oo waddanku leeyahay la aqoonsan yahay. Marka la doonayo iskuul cusub in la diiwaangeliyo, xeerka qodobkiisa 83aad wuxuu dhigayaa marka iskuul gaar loo leeyahay la diiwaangelinaya waxaa la raacaya xeer 77. Xeer nidaamyuhu waxa uu ku soo kordhiyey xeer 77kii wax cusub Oo aan kuma jirin xeer 77-kii. Xeer nidaamyuhuna maaha xeer cusub oo barbar socda xeerkii waxa weeye 77 ee waxbarashada, laakiin waa xeer sharaxaya xeer 77-kii oo faahfaahinaya marka la doonayo in imtixaanka la tayeeyo, marka la doonayo kormeerka in la eego, sidee baa loo gelaya, sidee loo waxa weeye loo kormeeraya iskuullada, sidee marka diiwaangelin dhacayso loo diiwaangelinaya, xafiiska baa la tegaya, foomkee baa la buuxinaya, maxaa la qabanaya. Laakiin ma soo kordhin kara xeer nidaamyuhu dariiq cusub iyo qodobo cusub oo aan ku jirin xeer 77. Xeer 7, xeerkaa xeer nidaamyuhuna wuxuu soo kordhinayaa qodobo cusub oo aan ku jirin xeerkaa. Sidaas daraaddeed go'aanka shalayto ee ay soo saareen wasaaradda waxbarashadu waa xeer waxa weeye waa go'aan baalmarsan xeer 77-kii, baalmarsan waxa weeye go'aankii maxkamadda sare, baalmarsan xuquuqda muwaadinka waddanku u dhashay uu leeyahay inuu waxa weeye imtixaanka qaranka galo, inuu waxa weeye xuquuq kastoo waddanku leeyahay uu si waxa weeyaan siman loo wadaago loo helo. Laakiin laguma qaybin kara ardayda waddankeena joogta ee iskuullada gaarkaa dhigta iyo kuwa iskuullada dowligaa dhigta, meel gaar ay dhigtaan iyo goob gaar ay tageen, laguma faquuqi karo oo looma waaysiin karo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee waddanka ay ku lahaayeen inay u waayaan. Waxaan dhici karin wey.
Si fiican. Bahda waxbarashadaad, Mustafa, ka tirsan tahay, labadii sano u dambeeyey wuu jiray buuqa u dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda. Maxaad idinku tuhunsan tihiin inay tallaabooyinkan imanka imtixaanaadka inaynaan gelin baa laga hadlayaa, dugsiyadaan isdiiwaan gelin? Shalay waxaad ka cabanayseen in scholarshipka iyo deeqihii dibadda ka imanayay dowladda ay gaar u qaadatay dugsiyadii dowladda. Idinku maxaad tuhunsan tihiin tallaabooyinka isxiga ay ka dambeeyaan?
Wallaahi horta daacadow, sidaa bulshada iyo dadka waxa weeyaan public ee suuqa jooga ay u yaaban yihiin unbay qolada waxbarashaduna u yaaban yihiin. Waayo iskuullada waxbarashada gaarka ah waddankeenna waxaad og tahay inay waddankeenna ku leeyihiin awood fara badan, waddankeennana ay wax badan u qabteen. Waad ogeedoo iskuulladan waxay bilaabmeen xilliyadii laga soo noqday waxa weeyaan 97-kii, 98-kii, 96-kii, markii waddanka dib loogu soo noqday waxbarashadii naga duntay ayay iskuulladan bilaabmeen. Waxaa isxilqaamay dad u dhashay waddanka si ay u buuxiyaan gaabkii iskuullada dowladda oo aan waxa weeye markaa dowladdu awood badan aanay u haynin inay dhammaantood kiciso. Dad baa isabablay, way shaqeeyeen, iskuullo jira oo waxa weeye qaranka wax badan iyo sumcad badan usoo kordhiyey ayaa waddankeena ka jira. Ma aha wasaaradda waxbarashadu inay curyaamiso wixii shaqaynaya jiray, laakiin waa inay tayaysaa kuwa liita, waa inay tayaysaa iskuullada dowladdu ay leedahay ee aynu ognahay maanta xaaladoodu halka ay marayso iyo siday tahay. Anigu si shakhsiyan dee horta hawshan uga hadlayaa oo cidna dee ku mateli maaya, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan anigu shakhsi ahaan waxaan tuhunsanaan arkaa inay wasaaradda waxbarashadu go'aan ku qaadatay markii iskuulladii dowladda ay gacanta ku hayso hoos u dhaceen inay doonayso kuwa kale in la baabiso, si aan iyada gaabkeeda iyo inay iskuulladii ay gacanta ku haysay loo arag inay baabi'een ama ay hoos u dhaceen ama ay liitaan. Marka anigu wasaaradda waxbarashada waxaan ku boorin lahaa inay iskuullada iyadoo ay gacanta ku haysay tooska u maamushay ay leedahay wasaaradda waxbarashada in la tayeeyo. Waa iskuullo environment fiican ku yaalla, waa iskuullo galaasyo waaweyn leh, waa iskuullo waxa weeyaan dee runtii standard ah. Haddii la tayeeyo, macallin fiican la keeno oo waxa weeyaan kormeer fiican loo sameeyo, manhajka waxa weeye ardayda laga haqabtiro, iskuullada tayadu way soo noqonaysaa. Iskuullada private markaa iyagaaba hoos u dhaca iskaga dhacaya. Laakiin ma aha waxa weeye aan isu joojino. Waa sheekadii, ma garanaysaa, dowladdii kacaanka ayaa waxa la yidhi marka qolada private dheer waxa la odhan waa la isu joojinaya. In la isu joojiya maaha, waa in la isu soo gaarsiiyaa oo kuwa liita kor loo soo qaadaa. Waxa weeyaan markaa wasaaradda waxbarashada waxaan usoo jeedin lahaa inaanay waxa weeye muwaadiniinta waddanka kala faquuqin, oo waxaynu ogeyn scholarshipkii oo qof kastoo waddanka u dhashay xaq u leeyahay. Wasaaradda waxbarashada markii la weydiiyey ee laga waraystay maxaa ardayda u kala saarteen, waxay yidhahdeen iskuullada private-ka dad dhergey oo maasha alle ku jira baa dhigta, halka kuwiis dowladdana ay dadka liita fuqarada dhigtaan. Ma jirto taas. Dowladduna waxay u cuskatay oo ay ku caddaynaysa arrintaa ma jirto. Iskuullada private-ka anigu xoogaal baan ahay, waxaan ogahay iskuul kastoo private waddankeena ku yaalla inay 1000 arday iyo in ka badan oo fuqaraahi ay dhigtaan, oo wax weeyaan ay ku dhigtaan bilaash, oo ay iskuulladaasi waxa weeyaan ka bixiyaan lacagtii bisha. Weliba ardada fuqarada iskuullada dhigataa ay basna raacaan oo aan lacagta baska lala jaaji karayn. Marka ardayga bas raacayo iskuulkana bilaash uu ku dhigan, lacagta baska adaa ka bixiyo weeyaan. Iskuullada private markaa waddanka wax badan bay u qabteen. Waxaan ogay arday badan oo scholarship loo diray oo dibadda loo diray oo dadkooduna aanay waxba haysan, si fiican waddanka wax ugu soo bartay. Marka dowladdu hadday haysa research odhanaya iskuullada dowladdana waxaa dhigta dadka fuqarada ah ee bakteeya, kuwan kalena waxaa dhigta dad ladan, arrintaa haddii iyadu research ay scientifiga oo ay haysay soo samaysay ay hayso, de ha keento, laakiin arrintaas wax jira maaha.
Okay, Mustafa, si fiican. Haddaad si kooban aan ku weydiiyo su-aal kale, haddii dugsiyadii gaarka loo lahaa ay isdiiwaangelintii diidaan inay isdiiwaangeliyaan, maxay tahay cabashada ay qabaan?
Si fiican.
Maxaa keenaya inay haddana cawdaan?
Dee horta isdiiwaangelinta iyadaaba xaaraana. Isdiiwaangelinta lafteedu.
Waa wax aan sal iyo raatoona kulen xeer 77. Isdiiwaangelintu waxa weeyaan iskuulku hal mar baa xaq loogu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, laakiin isdiiwaangelin soo noqonoqonayso sanad walba la diiwaangelinayo iskuulka, daadeer wax sharciya sax maaha. Wasaaradda waxbarashada ku khaldanta, mana dhigayo xeerka waxbarashada ee xeer 77 la yidhaa ee baarlamaanku ansixiyey. Iskuullada wuxuu dhigaya in hal mar la diiwaangelinayo iskuulka. Weliba xeerkaasi waa xeer runtii aad looga shaqeeyey, dad aqoon-yahan ka shaqeeyeen, standards fiican u dhigaya waxbarashada waddankeena. Waxa uu odhanayaa iskuul kasta oo jiray xeer 77 hortii waxa loo aqoonsan inuu yahay iskuul sharci oo jiray. Dee iminka iskuulka la furay 99-kii ama la furay 97-kii ee private waddanka ku yaalla, ma maanta dib loo diiwaangelinaya? Weligii iskuulka jiray intaasoo qof ka baxayeen, ardaydii ka baxday ay maanta wasiireyihiin, ay agaasimayaal yihiin, oo annagu aanu ka baxnay iskuullada privateka, ma maanta iskuulkii noocaha dib loo diiwaangelinaya? Isdiiwaangelintaas wax jira ma. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay leedahay NGOs hoos yimaada, kuwa waxa loo diiwaangeliyaa sanad leh, waayo waxa sanad loogu diiwaangelinayaa mashaariic ayay ka helaan, waxa weeyaan dad dabadeed iyo ururo kale mashaariic ka helaan, si markaa mar kastaba update u ahaado profilkoodu. Waxa weeyaan diiwaangelin joogtaa loo sameeyo. Laakiin iskuulku muxuu uga baahan yahay in isdiiwaangelin joogtaa sanad walba loo sameeyo? Waxaynu ognahay iskuullada privateka ee waddanka ka jira shaqaalaha ka shaqeeya waxay bixiyaan cashuur, oo waxa laga qaadaa waxa weeyaan wixii la odhan jiray payroll tax. Waxa laga qaadaa ardeed oo dhulka ay degan yihiin baa la cashuuraa. Waxa laga qaadaa dadka ka shaqeeya guryahooda lagu cashuuraa. Maxay tahay waxa weeye dowladdu inay kabto oo ay horumariso mooyaane inay tiraa sanad walba isdiiwaangeliya oo ay lug tahay si lugta jiidaa? Maxay ujeeday kale wasaaraddu ay tahay? Maxaa laga helaya? Xeer 77 waxa uu dhigayaa iskuulka privateka marka la diiwaangelinayo waxaa loo raacayaa xeer 77. Xeer nidaamyuhu wuxuu soo kordhiyey oo aan ku leeyahay waa qodob aan jirin oon sax ahayn in iskuullada loo diiwaangeliyo sanadle. Arrintaasina wax sharci ah jira maaha. Iskuullada privateka marka waxa u yaalla oo ay tahay inay sameeyaan tallaabooyinka maanta ay qaadayaan, dee inay maxkamadda sare ku noqdaan oo ay maxkamadda sare arrintii dib ula eegto, inay wasaaradda waxbarashadu ka dayso buuqa iyo waxa weeyaan dee maalmahan waxaa socotay kelmad la yidhaha la meerayso. Wasaaradda waxbarashadu hadday la meeraystay iskuuladii iyadu ay maamuleysay oo maanta oo dhan la isdaba wareego oo marka meel laga baxaba haddana meel kale laga soo wareego, dacdeer waxba ku socon maayaan. Waxbarashadii waddanka ku dumaysa, waxa weeyaan waddankii baa inaga dumaya, horumar ku gaari mayno. Iminka tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadanaya tusaale yar. Wadamada Africa ee waxbarashada horumar ka sameeyey waxaa ka mid ah waddankan Kenya la yidhaha. Kenya waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo dowladda Kenya, dalka Kenya waa waddan musuqmaasuq badan, laakiin sektarka waxbarashadu wuu badbaaday. Sidaa daraaddeed macallimiinta dunida Afrika wax ka dhigaa waxay u badan Kenyaatiin, waayo waxa u badbaaday waxa weeyaan waxbarashadii. Waxay sameeyeen inay waxbarashadii deegaameeyaan oo xataa reer guuraaga waxbarashadii halkooda loogu geeyo. Marka waxbarashadan waa in laga fikiraa siday hore ugu socon lahayd ee aynu waxa weeye gacmaha la isu qabsan lahaa. Laakiin wasaaradda waxbarashadu inay kuwii shaqaynayay ee dadka fiican ay ka soo baxayeen ee sanad walba markay imtixaanka lagu dhawaaqo kaalmaha koowaad gelayay ay maanta laa waa afar qof iyo waxa weeyaan waa dad aan loo joojinayn, waxba inoogu hagaagi maayo, waxna inoogu soconayana ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mustafe Maxamed Cawiil. Intaas daawadayaal waxaa nagaga dhan qodobkii falanqaynta warka. Aad baad Mustafe umahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.